Waxaan leeyahay marka maamulka dhismi doono wuxuu noqon doonaa maamul biidnillaahi tacaala og caasimadiisa inay Muqdisho tahay. Axmed Maxaa Islaam baa joogo, dowladnimadii waa diiday, ciidamana waa haystaa, dowladda Soomaaliyeedna wuu kula diriiray, dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaduudda loo geeyey in Gedo ay ka dhacdo lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo ay mas-uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, madaxda Soomaaliyeedna ay u fahanto. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle idmo saaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay lagana shaqaynayo haddii Alle idmo. Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay lambar one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan in masiirkooda uu shacabka gacantiisa ku jiro, uusan qof gacantiisa ku jirin. Arrintaas qodob ay ahayd. Qodob kale waxay ahayd heshiis siyaasadeed oo caalamka lala heshiiyo oo madaxweynuhu halkudhigiisii uu sameeyey ay ahayd Soomaaliya heshiis adduunyadana heshiis la ah inuu ka shaqeeyo. Arrintaas madaxweynuhu saan wada ognahay caalamka in badan oo ka mid ah hadda colaado badan oo jiri jiray ama Afrikaan ha ahaadaan ama caalamka kale ha ahaadeen waa laga heshiiyey oo in badan oo ka mid ah meel wanaagsan bay wax soo dhigay. Waxaa kaloo la aaday horumar dalkii Soomaaliya ah oo in dayax gacmeedyo la sameeyo, in maxaan ku idhahdaaye shidaal lasoo bixiyo oo tijaabintiisii iyo raadintiisii iyo baaritaankiisii la dhammaystiray, oo aan isleenahay haddii sida ayada ay ku dhaqangasho Soomaaliya waxaa lagu noolaan doonaa haddii Alla idmo dalalka hormaray ama dhaqaalaha leh oo ugu wanaagsan. Howlahaas way socdeen. Waxaa kaloo jiray heshiis siyaasadeed oo madaxda Soomaaliya oo dowlad goboleedyada dalka ka jiray markii Puntland laga saaro ay ku wada jireen, oo ah intii doorasho laga gaarayo dadka shacabka gudaha gacantiisa la geliyo madaxdaas in si isfahan oo siyaasadeed iyadoo weli waqtigoodii uu dhammaaday ay ku joogaan. Arrinta iyada ahayd Axmed Maxamed Islaam baa ka baxay, waa ogeedeen, oo ka tegey. Waqti badan marka waxaa jiray dowlado ha caalamka ama dowladaha aan dariska nahay ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan barnaamij dhexdhexaadin ah ama wadahadal ah oo ay wadeen oo Axmed Maxamed Islaam inuu dib ugu soo noqdo madashii ah baa jiray. Arrintaas dabcan dadna waa rabeen, dadna ma rabin, oo Axmed suu u baxay oo u tegey inuusan ummadda Soomaaliyeed ugu soo noqonin Jubbaland cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo midnimada dalka Soomaaliya ka shaqeyso oo horumarka dadka ka shaqeyso oo dowladnimada dalka aaminsan in ay ku shaqo gur yihiin waxa haya dowladda dhexe ee dalku maamusho. Barnaamijkaasaa dadna ay rabeen. Wadahadalka isaga ahaa madaxweynuhu waxaa ogtihiin saddexdii maalin hadda lasoo dhaafay wuxuu safar ku tegay magaalada Kismaayo. Safarkaas dad badan oo u arkahayay in uusan Axmed marna dana ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo wadajir iyo dalkan inuu isku soo noqdo iyo in horumar la aado iyo inay dowladnimadu shaqeyso inuusan aqbalaynin dad badan Soomaaliyeed baa aaminsanaa. Dadna waxay aaminsanaayeen inuu Axmed aamini doono, qaadan doono, ka soo noqon doono waddadii uu aaday, u soo noqon doono dowladnimada. Dadna saasay aaminsanaayeen. Labadaas fikri baa marka inta badan ishaysay. Shir Kismaayo wuxuu ku soo laabtay oo aan wada aragnay. Dabcan haddee qof kasta waa xog ogaal oo maanta nool, qofku wuxuusan xog ogaal ahayn inta uu jiifo. Hadduu soo tooso qof kasta oo Soomaali ah ama caalamkaba ku nool maanta, qofku hadduu soo tooso caalamka meesha uu ku nool yahay meesha ugu sheeso wixii ka dhacay xog ogaal buu ka yahay. Wixii marka Kismaayo ka soo dhacay iyo shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday iyo wadahadalkiisii, dabcan dadku qofba qofka kale waa ka dhiga badan yahay, xog ogaal baa laga yahay. Arrintaas marka hadday saas u dhacday, Jubbaland saddex gobol waay. Waa Jubbada Dhexe, Shabaab baa haysto, waa Gedo annagu hadda aan joogno oo Bulaxa maanta aan ku noolnahay oo saaka waagi noogu baryay Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu badbaadiyey, iyo Jubbadii Hoose. Jubbadii Hoose Axmed Maxaa Islaam baa joogo, dowladnimadii waa diiday, ciidamana waa haystaa, dowladda Soomaaliyeedna wuu kula diriiray, dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaduudda loo geeyey in ay xeryo AMISOM ciidamo ah ka guureen ama ATMIS ah ay ka guureen Oo waqti dheer ay deganaayeen oo shacabka Soomaaliyeed amnigooda ka shaqaynayay, markay yidhahdeen waqtigii annaka waa naga dhammaaday, waa guuraynaa, dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay. Axmed waa la diriiray oo ciidamo uu Shabaab dhex mariyey iyo kuwo uu badmariyey inta uu kula diriiray. Ciidamada Soomaaliyeedna meeshaas wixii ka dhacay xogaal baa ka wada hadeen. Asagaa haysta marka. Hadday marka Jubbadii hoosena Axmedow dowladda diiday uu haysto, Jubbadii dhexana ay Shabaab haystaan, Gedo waxaan u malaynayaa Shabaab way ka joogaan duur, laakiin magaalo kama joogaan. Magaalooyinka waxaa ku nool dadka shacabka ahaa oo Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwanaa leh iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya. Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay lambar one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle idmo saaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo mas'uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo.
Kulankan oo ahaa mid muhiim ah oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kaa uu shir guddoominayay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, xubnaha maamulka oo hogaaminayay guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyaro iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada ayaa kulan ku yeeshay xarunta degmada Beled Xaawo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray aayaha Jubbaland iyo sidii bulshada loogu qaybgelin karo dhismaha dowladnimada iyo horumarinta amniga. Mas'uuliyiinta iyo bulshada ka qayb gashay kulanka ayaa isku raacay in loo baahan yahay wadatashi, midnimo iyo iskaashi oo ay yeelato Jubbaland.
Magaaladan iyo amnigeeda iyo istiqraarka ay leedahayna qof kastoo annaka ka mid ah ee dano ugu jirta. Qofkana markii nimcada iyo wanaagga Ilaahay uu siiyey uu ku shukriyo, Ilaahay subxana wa tacaala waa usii siyaadiyaa. Maanta magaaladan horumar fara badan baa ka jiro. Meesha ay maraysa iyo guryaheeda tirada ay marhayaanna maanta wax la qiyaasi kara ma ahan. Bay daris la tahay, webiyaal baa maro, magaalo barwaaqo ah waay. Ayadaas haddii nabad lagu helo oo qofku gu'iisa meeshuu dhigto uu ku seexan karo, ayadaa nolol ah, ayadaa nolol ah. Waxaa rabaa marka arigaas ugu soo celiyey dadkanagu in ay ka shaqeeyaan nabadda. Dadka shaqaynaya oo ciidamada ah macsuumiin ma aha. Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida, qaar badanoo ka midana aqoonta ciidanimada iyo dhisitaanka iyo shuruucda askari uu leeyahay in aan tababaro dhammaystiran oo ku fahmo aan la siinin. Wixii aad dhibsataan noo sheego, waa xalinaynaa si ugu dhaqsi badan baa uga hortegaynaa. Laakiin qof horta yaa wax halleeya? Qofka hadduu meel fadhiisto oo gacmaha is saarto wax ma hallayn karaa? Qof shaqeeyaa wax halleeya oo dhaqdhaqaaqa ummaddii dhex socdo. Nimankaa markay dhex socdo hadday wax halleeyaan, waxay halleeyaan sharcigaa la horkeeni, waana la xallin, waana qaladkii dhacayna waa la sixi. Laakiin adinku soo sheego oo ha qarinina.
Kulankanagan ujeeddadiisu waa inta uu guddoomiyaha daah furay. Waxaan rabaa marka inaan horey u guda galo, maadaama khiyaar kale iyo saraakiil ay iga dambeeyaan iyo odayaal. Waxaa weeye ujeeddada kulankanaga amniga iyo isdhexgalka bulshada, dhan amni iyo dhan siyaasadeedba inaan ahaano dad isku duuban oo hal mid ah, inaan arrinkaas xoojinno weeye kulankanagan muhiimaddiisu. Ciidamada qalabka sido dhammaan saddexda ciidan oo hadda ka shaqaysa halkan waxay diyaar la yihiin bulshooy in layngarab galo, layngarab istaago, hadday amni tahay iyo hadday horumarin tahayba. Adinkuna waxaan inka rabnaa Inaad na garab gashaan, maadaama wiilashiinnii aan nahay, walaalihiin aan nahay, ehelkiin aan nahay, dadkii mas'uuliyadda maanta loo dhiibay oo hayo, aan adinkana in kala soocaynin ood u midaysan tihiin aan nahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oon idiin sheegaynaa ciidanka ciidamada qalabka sido ee dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo, anoo afkoodii ku hadlahayo, hamiin iyo maalinbo inaan idiin shaqayno, cadowga nabadiidka iyo midka amnidiidka oo gudaha joogabana aan inka qabanno.
Meesha fadhido iyo bulshada halkaan isugu timid dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen kulankan oo aad waqtigiina nagu soo horteen. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Intaas kadib waxaad ogtihiin maalinka isugu kaaya dambaysay halka howlkan baa isugu kaaya dambaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad u sugnaatay, nabad isugu kaaya soo celiyey. Shirkanaga kale ajadihiisa waxaa weeye iswaraysi. Intaas aan kala maqnayn hawl qaran iyo shaqo dowladeed unbaa intaas ku jirnay. Waa maalinkii labaad oo aad nasiib u yeelataan madaxdiinnii oo dhan oo caafimaad qabto in ay idinsoo hor fadhiistaan, adinkana aad soo hor fadhiisataan. Shirkanagu waa iswaraysi dhinac kasta taabanayo amniga, siyaasadda, bulshada. Insha Allah marka waxaa noo daadihin doono oo warbixintaas ayadaa noo sii faahfaahin doono nuxurkeeda insha Allah saraakiishanada uu ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahna hoggaanka guud ee Jubbaland. Aad iyo aad.
Istaagaynaa. Waxaan rabna waa nabadgelyo, waxaan rabna waa iskaashi, waxaan rabna waa horumar, waxaan rabna waa dowladnimo. Haddee shuftanimo iyo burcadnimada nama anfacayso. Ka soo baxa guryaha islaamiga, soo gala guryihiin, nabadda qaata, walaalayaal, noo imaada. Waxaan u mahadcelinaynaa saraakiisha iyo hogaamiyaha ruuxiga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, sida aad ugu ruxaysaan, ugu turaysaan dagaalka iyo nabadgelyo la'aanta aad iskaga fogaynaysaan, waa idinkaga mahadcelinaynaa.
Hagarle.
Xasan Sheekh waxaan u dirayaa isaga iyo dowladdiisa in ay ka noqdaan dhibaatada ay wadaan, ay shacabka u turaan, dowladda Jubbaland ay la heshiiyaan sida Axmed uu rabo ayaan wada rabnaa annaga. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaan taageersannahay. Sida uu raba ayaan rabnaa, heshiisuu rabaa, heshiiskaan rabnaa. Oday nabadeed waaya Axmed Maxamed Islaan. Jubbaland mehe, Soomaaliya oo dhan ayuu maamuli karaa.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa yimid Kismaayo, shacabka Jubbaland si qurux badan bay u soo dhoweeyeen. Madaxweynuhu wax badan oo aan ka filaynay oo aan dhankiisa ka rajaynaynana waa waxaan u malaynayaa in culaysyo iyo waxyaala noocaas oo kale ay jireen oo aynan dhammaan.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ka duulaya midnimada wadajirka Soomaaliyeed ayaa bilowgii toddobaadkan magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyay wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kadib qaabilaad iyo soo dhaweyn heer sare ah, madaxweynaha ayaa kulamo dhowr ah la yeeshay wafdiga, isagoona mar walba muhiimad gaar ah siinayay midnimada, wada shaqeynta iyo ilaalinta qadiyadaha Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland ayaa si weyn u soo dhaweeyay go'aanadii uu madaxweynaha ka qaatay kulamadii qabsoomay, iyagoona ku ammaanay hogaamintiisa firfircoon iyo sida uu mudnaanta u siiyo amniga, horumarka iyo ilaalinta danaha guud ee deegaanada Jubbaland. Telefishinka dowladda Jubbaland ayaa mikrofoonka la dhex maray bulshada magaalada Kismaayo si loo ogaado aragtidooda ku aadan kulamadii ugu dambeeyay ee dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo Jubbaland. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada oo la hadlay TV-ga dowladda Jubbaland.
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Xasan oo ka mid ah shacabka dhalinyarada ku nool ee magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, runtii waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo muddo hal sana qaatay oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland, kaas oo ugu dambeyn waxyaalo badan oo siyaasadeed oo kala aragtiwanaan dhaliyey, xitaa dhaliyey dagaal gacan ka hadal ah. Muddo sanada kadib waxaana soo gaaray madaxweynihii jamhuuriyadda. Haddaan nahay shacabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaan muujinay dowladnimadii iyo wanaaggii nalagu yaqaanay inaan madaxweynaha si furan oo waxaa waaye oo gobonnimo leh aan soo dhaweynay. Intaa kadib waxaan isleenahay rajo wanaagsan baan ka qabnay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dowladnimada Soomaaliya macno weyn ay sameynaysa.
Dadaaladii madaxweyne Axmed dadka reer Jubbaland uu ku matelay, go'aamadii masiiriga ahaa ee uu qaatay intuu socday kulamadii wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan isleeyahay mar walba madaxda dowladda Jubbaland ayaa nagu hogaamisa ama nagu matasha masiirka ummadda reer Jubbaland, iyaga ayaan mar walba ugu dambeynaa. Marka annaga waan jeclahay dhalinyar ahaan inaan soo dhaweyno heshiis nabadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Marka waxaan isleeyahay insha Allah su-aashaas waxaan isleeyahay waa wax kastoo wanaag ah oo u dhexeeya dowladnimada Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland waan soo dhaweynaa, mar walba waan u taaganahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Halkaa waxaan sugaynay Xasan Sheekh inuu noo yimaado, waa yimid, waa la soo dhoweeyey. Shacabka Jubbaland aaday u soo dhoweeyeen, waa u damaashaadeen, laakiin sida aan ka rabnay uma imaan. Markii labada madaxweyne is islaamayeen farxad kama muuqan, farxad weji furnaa la rabaa, waxaa la rabaa in dhoola caddeeya, kama muuqan. Madaxweynaha Jubbaland mar kastaba waa daacad, waa ku caanamaalnay, laakiin madaxweynaha federaalka far ayaa u laabneeday dadkii oo dhan, iyagoo waxa aan la weydiin qof kasta wax uu sheegayay natiijo meesha inay ka soo baxeen oo Xasan Sheekh nin quman uu ahayn ayaa meesha dadku wada muuqatay. Dhibaato badanaa dhacday, waana lagu soo duulay. Raaskambooni wixii ka dhacay waa ogeedeen, Beelxa wixii ka dhacay waa ogeedeen, ciidan badanaa ku leeday, shacab badanaa ku leeday, mas-uuliyiin badan ayaa ku leeatay, barakac xoog leh ayaa ka dhacay. Ciidamadeenna foolxumada ku dhacday waatay Kenya USA dhiibeen iyagoo gacmaha taagaaya, Kenya ay u galeen, diyaarada aan ku dadalnay, Muqdisho aan geynay. Dhibaatadaas dowladda federaalka ayaa samaysay, kan ugu weyn iyo ka ugu yar wax ka garaabaya oo arrintaas waa ka xumaa leh ma hayna. Haddii uu madaxweyne yahay, haddii uu ra-iisul wasaare yahay, haddii uu yahay wasiir, haddii uu xildhibaan yahay, xildhibaanada Jubbaland mooye inta kale kama ayaan garaabin. Xildhibaanada Jubbaland runta ay ka sheegeen wixii dhacay baa dhacay. Arrintaasna waxaa aabba ay leedahay madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waa noo yimid oo soo dhoweynay, saan rabnay saan u soo dhoweyn nooguma lisin, weji macbuus ayuu noola yimid. Wejiga inuu furfuro Xasan waxaa ku naqaanay farxad iyo qosaan ku dhaqaanay. Jubbaland haddii uu yimid lagama helin, isagoo indhaha isku qabanayo noo yimid. Kadibna laba habeenuu joogaa nala yidhi, hal habeen kaliya ayuu joogay. Safarkii waa soo gaabiyey. Jubbaland say ka filaysay oo shacabkeeda ka filaayay oo mas-uuliyiinteeda ka filaysay uma u dhaqmin Xasan Sheekh. Aad baan u cambaaraynayaa dowladda Jubbaland. Waxaan faraya ma lahan madaxweynaha dowladda Jubbaland mar kastaba wanaag ayuu ku dhaqmaa, wixii uu ka hadlaya waa soo baxay. Xasan Sheekh waxaan u dirayaa isaga iyo dowladdiisa in ay ka noqdaan dhibaatada ay wadaan, ay shacabka u turaan, dowladda Jubbaland ay la heshiiyaan sida Axmed uu rabo ayaan wada rabnaa annaga. Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland ayaan taageersannahay, sida uu raba ayaan rabnaa, heshiisuu rabaa heshiiskaan rabnaa, oday nabadeed waaya. Axmed Maxamed Islaan Jubbaland mehe Soomaaliya oo dhan ayuu maamuli karaa, waa madaxweyne u qalma, laakiin Xasan siduu u dhaqmay si aan micnaha ku faraxsannahay maaha.
Run ahaantii kulamadii Xasan iyo madaxweyne Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, run ahaantii shacabka Jubbaland aad bay u soo dhoweeyeen. Si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey elaboorka magaalada Kismaayo. Madaxweynuhu waxaan ka filaynay wax badanna, Jubbaland way ka tanasushay. Madaxweynuhuna waxaan ka filaynay dee in uu asagana isgarwaaqsado oo xaaladda ay Jubbaland ku jirtana uu qayb ka noqdo qaabkii ay uga bixi lahayd. Laakiin madaxweynuhu waxaan u malaynayaa inkastoo ay hadda wartimurtiyeed soo baxay oo golihii wadatashiga maxay ahayd wartimurtiyeed la soo saaray oo murtiyeedkaasina ay kulan ku sheegeen dib dambe ah in kulankaasi ay isku arki doonaan oo wax badanna looga wada hadli doono oona halkaa lagu heshiini doono, inkastoo aan filayo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa yimid Kismaayo, shacabka Jubbaland si qurux badan bay u soo dhoweeyeen. Madaxweynuhu wax badan oo aan ka filaynay oo aan dhankiisa ka rajaynaynana waxaan u malaynayaa in culaysyo iyo waxyaalaha noocaas oo kale ay jireen oo aynan dhammaan. Marka haddana haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan aad ugu faraxsanahay in murtiyeed ay dowladdu soo saartay federaalka oo in dib dambe loo kulmi doono ah, kaasaanan rajaynaya in laisku fahmo haddii Ilaahay ka raali noqdo. Shacabka reer Jubbaland niyaddooda iyo dadnimadooda iyo bulshanimadoodaba waxaa aad ugu weynaa in heshiis dhaco oo ay isfahmaan madaxweynuhu Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa shacabka faa'iido u ahayd, rajadeennuna taasay ahayd. Aad baan oga xunnahay maadaama uu kala fogaansho dhacay ama heshiis la'aan, waana ka xumahay.
Run ahaantii waxaan u malaynayaa haddii kulankiiya wejigiisa koowaad la isku fahmi waayey in qaybtiisii labaad la isku fahmi doono, iyadoo Jubbaland ay weli diyaar u tahay inay wax badan ka tanasusho oo ay madaxdeeduna ay isgarwaaqsatay. Aan jecel lahay in Jubbaland iyo federaalka oo isku fiican oo sidii hore u macaamilay inaan aragno, maadaama annaga aan nahay dadka Jubbaland iyo federaalba dadka ay muhiimka u tahay inay isfahmaan. Waana salaamantii bahda TV-ga Jubbaland.
Xasan waa gardaran yahay, waa gardaran yahay. Dalkan iyo dadkan dadaa u dhintay, qabri u galay, fidmaduu Kayambooni lagu suubiyo kale unbuu haddana dabada ka wad. Laakiin kuwa shalayna warqadaha jejeexay, geda ku jejeexay oo gowracay warqadaha, inay dhahaan maalin loor lacag markii lasi uu Xasan u qaybiyo, inay dhahaan annaga yacni annaga haddana Jubbaland la dhaha, magaca Jubbaland lama sheegan karo, nin kale ma sheegan karo. Xasan wuxuu wadaa wuxuu dad isku laayo. Fidmaduu halkaas uu ka sameeyey ninkii ahaa ra-iisul wasaaraha ahaa maisi dhib, ninkii ra-iisul wasaaraha uu ka sameeyey Xamse uu ka sameeyey gobollada uu ka sameeyey, inuu int ku guulaysano nin kuma guulaysan karo. Wax lagu guulaysan karo dagaal ku guulay, xooguu ku guulay, farow ku guulaysan karin. Xasan haga daayo waddanka dhibka. Axmed wax kale uga talaasulo wax badan. Annaga waxaan ogol lahay dowlad heshiis ah. Madaxweyne uma diidanin, madaxweyne waa Xasan Sheekh, jamhuuriyadda uma diidanin, laakiin qalqalooca iyo xumaanta iyo waxa uu dabada ku wato ha daayo.